Sida aad la socotaan, waddankani Ingiriiska waxaa ku nool dhalinyaro aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashada isboortiga heer aada iyo aad u wanaagsan ka gaaray. Waxaa ka mid ah tababare aada u da'yar oo lagu magacaabo Muraad Maxamuud oo tababaro u ah kooxda Solihull Moors oo ku taala waddankan Ingiriiska. Kooxdana waxa ay ka mid tahay kooxaha aadka u soo kacaya, islamarkaasina rajada wanaagsan ka leh inay kusoo biiraan kooxaha waaweyn ee waddankan Ingiriiska. Muraad Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka.
Aada u mahadsan tahay oo ku dhawahay.
Daawadayaal, Muraad waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aadkii aadka wax u baratay, islamarkaasina kooxdani Solihull Moors runtii wax weyn markaasi noloshiisa ka bedeli doonta, kana bedeli doonta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Rajo intee la eg ayaad markaasi aad ka leedahay in kooxdani Solihull ay ka gaaraan kaalimaha ugu wanaagsan waddankan Ingiriiska?
Runtii sanadihii lasoo dhaafay waxay ahayd muhiimadda progression waxa la dhahay in la suubiyo, maadaamay meelaha hoos hoose ku jirta liiga. Sanadaha marka soo socda, sanadkan iyo sanadka dambe, muhiimadda waxaa weeyaan inaan ka qayb galno kuwa ugu sarsareeyo, kaalinta koowaad ilaa kaalinta afraad u dhexeyso, aan helno promotion insha Allah sanadaha soo socdo.
Daawadayaal, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in kooxdani Solihull oo tababaro u yahay wiil Soomaaliyeed mar waliba heerka ay marayaan inaan idiin soo gudbino. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain in ay si gaar ah ay kooxdani ula socdaan, islamarkaasina u daawadaan kooxdaani runtii colourka aadka u quruxda badan wadata. Waa kooxda yellowga iyo greenka iswata, Solihull Moors. Daawasho wanaagsan. Mar waliba isku daya in aan taageerno wiilka Soomaaliyeed Muraad Maxamuud.